Waxaa saaki halkan lagu soo gebagabeeyey tartan aqooneed oo muddadan dambe ka socday iskuulka Midnimo Primary and Secondary School. Waxaa maanta nasiib u yeeshay in lagu soo xiro tartanka fasalada kale ah Form 2 oo ah dugsiga sare iyo sidoo kale fasalka toddobaad oo ah dugsiga dhexe. Waxaana sidaa guusha ku raacday fasalka toddobaad oo ah dugsiga dhexe. Tartankan ayaa ah tartan sanadla ah oo sanadkiiba mar loo qabto ardayda wax ka barata iskuulka. Ujeedka tartanka ayaa ah in lagu soo saaro arday waxbarashadoodu sareyso.
Su-aal biology ah waxaa iska leh fasalka form 2, waxayna u dhacaysaa sida tan: How many types can be divided into bronchitis and what are they?
Anigoo ah magacayga Farxi Maxamed Cabdiraxmaan, kana socda fasalka form 2, su-aasha jawaabteeda isku day waa waxay u kala qaybsantaa labo qaybood oo kale ah acute bronchitis iyo chronic bronchitis.
Barbarkay ka bacda waa bakayle qaleen ayaa loo yiri. Tartanka waxaad moodaa qaybihii dhexe inaan ku guda jirno, labada tartamana ay dadaal badan ay sameynayaan, laakiin halkan macallin waxaa u fadhinaa labada galaas ama labada fasal mid inuu guuleysto. Ardaygii ugu dambeeyey ee ka socday fasalka form 2 lana weydiiyey maadada biologyga, jawaabta ay ka bixisay waa jawaab sax ah, laba dhibcood.
Waa su-aal Soomaaliya, waxaa iska leh fasalka toddobaad, waxayna u dhacaysaa sida tan: Yaa tiriyey gabayga "Qaadow Adigaa Leh"?
Anigoo magacayga Khaalid Maxamed Amiin oo ka socda fasalka toddobaad, haddaa isku day su-aashaas waa waxaa tiriya Abshir Nuur Faarax Bacaadle.
Ardaygaasi ka socday fasalka toddobaad lana weydiiyey maadada Soomaaliga, jawaabta uu ka bixiyey waa jawaab sax.
Waxaa goobta ka hadlay maamulka, macallimiinta iyo qaar ka mid ah tartamayaasha ardayda, ayagoo u warbixiyey muuqaalbaahiyaha weyn ee Somscreen ujeeddada saxda ah ee loo qabtay tartankani.
Ujeeddada maamulka tartanka uu qabanayay waxaa ka mid ah in ardadu ay soo bandhigaan aqoontoodii iyo sidoo kale akhlaaqdooda inay soo bandhigaan. Tartanka waxaa xamaasadu wataa. Marka waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan fasalladii ka qayb qaata tartanka. Maamulkuna wuxuu u diyaariyey hadiyad qiimo badan, insha Allahu tacaala, oo aan ku guddoonsiinayno ardada guulaystay. Kuwa kalena waxaan leenahay waxaad mar kale fursad u heli doontaan, insha Allah, in aad tartantaan, aadna jaanis u yeelataan inaad mar kale guulaysan kartaan.
Runtii tartankan in muddo ayuu noo soo socday, ku dhowaad 5-tii bilood oo ugu dambeysay. Maanta waxaan u joognaa finalka ama kama dambaysta tartanka, waxaana ku tartamayay fasalada form 2 iyo fasalka toddobaad. Runtii labada tartame ama tartamayaasha waxay muujiyeen dadaal aad u fara badan, aqoontooda soo bandhigeen. Laakiin tartanka sida guud marka la tartamaayo, labada koox mid ayaa guulaysanaysa, midna waa laga guulaysanaya. Marka tartankeena maanta waxay guusha raacday fasalka toddobaad ee dugsiga dhexe. Waan u hambaleynayaa fasalka toddobaad. Runtii dadaal badan ay muujiyeen, aqoontooda soo bandhigeen. Runtii hambalyaan leeyahay, dadaalkiina meesha kasii wada. Sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo TV-ga Som Screen oo runtii nagu soo booqday xarunta iskuulka. Runtii TV-ga aadaan ugu mahad celinaya, waxay ka shaqeynayaan dhiirigelinta iyo horumarinta waxbarashada, aadaan u mahadsan yihiin.
Waxaan halkan u mahad celinayaa dhammaan ardaydii waxaas ka soo qayb gashay. Qof walba uu calafkiisa cunaa, calafkeyga ayaa cunay. Calafkeyga calafkuna wax qoran waayo, wax la celi karna maahan. Wax walba dhacaayan waa wax la sheegay iskuulka, laakiin waxaan rajeynayaa inaan guuleysto sanadka soo socda iyo sanadada kale. Waxaan guul kale u rajeynayaa fasalka iigu guuleystay oo dadaal badan sameeyey. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ka sii rayn doono, anoo balansan doono tartar kale. Sidaas ayaan rajeynayaa.
Waxaan halkan mahadcelin ugu dirayaa, waxaan halkan ugu mahadcelinayaa Som Screen oo nagu soo booqday iskuulkeena. Waxaan halkan hambalyo weyn ugu dirayaa tiimkeyga oo qaaday koobka. Waxaan halkan dhiirigelin weyn ugu dirayaa fasalka form 2. Waxaan leeyahay issoo adkee sanad dambe.
Asad Cabduqaadir Maxamuud, Asad Morgan, warbaahinta Somscreen, Iskuulka Midnimo.